Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon: hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex umushay isgooska warshada caanaha ee magaalada Muqdisho xilli halkaasi mooto siday ay jaam la gashay. Ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa eedeemo culus dusha uga tuuray maamulka gobolka Banaadir xilli ay sheegeen inay ku dhiban yihiin marista wadada suuqa weyn ee Bakaaraha. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo sheegay inay ka hortageen dalal kale oo doonaya inay aqoonsi siiyaan maamulka Somaliland. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axad ay baxaysa, Isniin ay soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. Warka caawa waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Warka caawa waxaa idiin akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhex umushay isgooska wadada warshada caanaha xilli halkaasi jaam ay la gashay mooto ay ku dhex foolanaysay.
Cidhiidhiga ka jira wadooyinka Muqdisho marba marka ka dambeysa waxaa laga diiwaangelinayay dhacdooyin urkutaalo xambaarsan, waxaana soo laalaabtay inta badanna la arkayay in markaasi hooyooyin ku jira marxaladda foosha ay ku dhex dhalaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay, balse saacado ka hor waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaar ah isgooskan aan kala soo hadlayo ah warshadda caanaha, in hooyo markaasi da'yar ah oo jaam halkani ku jirtay ay ku dhex dhashay mooto bajaaj oo ay saarneyd. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn in markaasi hooyooyinkii Soomaaliyeed ay ku dhex umulayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, balse hooyadan markii ay ku qabatay foosha halkan oo jaam badan uu ka jiray, waxaa isqabsatay qeeladhaan in markaasi shacabka halkan jooga ee u qeelo diraan bahda caafimaadka. Waxaana si gaara halkan u soo gaaray kalkaalisooyin ka socday iyo dhakhaatiir ka socotay isbitaalka Xamar. Qaar ka mida gabdhihii u fidiyey hooyadaasi gurmadka iyo qoyska gabadhaasi oo warbaahinta u warramay ayaa si wada jir ah waxay ugu mahad celiyeen isbitaalka weyn ee Xamar.
Waxaan joognaa isbitaalka Xamar oo igu dhashay wiil. Waddada ay jaam ku noqotay, sidaa darteed isbitaalka Xamar aan wacnay, gurmad ayay noo fidiyeen. Kadib waa imaanay, hooyada iyo isheeg wiilkii way nabad qabaan. Waxaan u mahad celinaya isbitaalka Xamar iyo shaqaalaheeda. Fool waa aheyday oo weliba ii sheeg cunuga xitaa waa kasoo dhawaa. Marka isbitaalka Xamar dhakhaatiirteeda ayaa gurmad degdeg noo fidiyey, sidaasha gabadha ku dhasho isbitaalka aan ku keenay. Marka hore ujeedkeena wuxuu ahaa isbitaalka Xamar inaan soo aadno. Isbitaalka Xamar isagoo noo muuqdeen, marka falkaan nagu dhacay oo jidka jaam nagu noqday. Xaaladda wiilka iyo hooyada dhammaantood waa nabad qabaan, alxamdulilah. Ilaahay ka sokoyna waxaan ugu mahad celinaya isbitaalka Xamar.
Ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib uga baxeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay faaruujiyeen deegaanada kale ah Teedaan iyo Bokore oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ka bixista kooxda ee deegaanadaasi ay timid kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley. Xubnaha Al-Shabaab ee isaga baxay labada deegaan ee Bokore iyo Teedaan ayaa lasoo wariyey inay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay kooxdu si buuxda ula wareegtay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2025. Sarkaal u hadlay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay inta badan isaga baxeen tuulooyinka, isagoona sababta ku sheegay inay dareemeen kooxda cabsi ku aadan abaabulka ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dib loogu xoreynayo deegaanadaasi.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyay maamulka gobolka Banaadir xilli ay sheegeen inay indhaha ka daawanayaan burburka wadada weyn ee suuqa Bakaaraha.
Xaaladan waa arkaa mar walba, every time subax alla gelin way jirtaa. Weli haddana waxaa sii dheeraada dhulalkii oo laamigii oo la jabshay, oo haddana dhulkii oo hoos biyaha u sii qodayaan oo baabuurta ku rafaadayaan oo jaam uu badan yahay, oo hataa lugtaada meelaa dhigta jaam ay tahay. Maxaana arkayaa meesha subax maalin ay tahay rafaad. Maxaa ka codsan lahaa dowladda inay waddadan iyo waxa naga habeeyaan, biyahana naga dhuuqaan. Biyaha hataa biyo caadi oo wasaq maahan, waa bakteriyo oo jirkaaga hadday gaaraan oo waxyaalo isdhimayo oo cuncun iyo waxyaalo kugu bilaabanayo. Subax walbana waa sidaa. Biyahan meeshay ka yimaadaan waan garan lahay aniga, dhankan iyo Limoni koray ka soo daataan iyo cirtoogtaa. Waxaan u malaya aniga dabaqyada meeshaas oo saxarada iyo waxyaalahaas in la soo daayo, ilaan waayo biyo kale nadiif oo meelahan ka imaanaya ma jiree.
Hataa biyaha maxay zaad ugula sii leeyahay rafaad, meelaa la kala dhigaya malahan. Haddee meesha yar kaa taabtaan, dharkaaga daahir maba ah, waa haddana dhaqmo kale. Marka maxaa ka dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, inaa biyahan iyo waxaa naga dulqabato oona waddo laamigana noo dhisto.
Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawarkeen waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo sheegtay in markaasi ka hortageen dowlado kale oo doonaya inay Somaliland aqoonsi siiyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si cad u sheegay inay ka hortagayaan dalalka raba in markaasi ay kala qaybiyaan Soomaaliya iyo markaasi dowladaha doonaya inay aqoonsi siiyaan maamulka Somaliland. Arrintaasi waa lagu guuleystay, ayuu yidhi, kadib dadaal ay bixiyeen Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda dalka Turkiga Hakan ayaa sheegay in Israel ay dano gaar ah ka leedahay Somaliland. Wuxuu tilmaamay inay Tel Aviv ay dooneyso in colaadii Bariga Dhexe ay usoo rarto Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay haysato fursad ay dib uga laaban karto la tacaamulka Israel, maadaama dunida inteeda kale ay dhinac uga soo jeesatay wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay go-aankii Netanyahu. Somaliland qof aan Israel ahayn ma aqoonsano. Qudhaydu waxay ka leedahay dano gaar ah, waxay rabtaa inay u adeegsato colaadda, gaar ahaan siyaasadda gobolka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa bixiyey wareysi xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo waxa lala damacsan yahay. Alle ayaa mahad leh. Waxaan si joogto ah u garab taagnayn dowladda Soomaaliya, marnaba raalli maana ka noqon in la kala qaybiyo Soomaaliya. Waxaan u arkaa aqoonsiga ee Israel siisay Somaliland inuu yahay nasiib darro tii ugu weyneed ee suurtagal ah ee ka dhici karta Somaliland. Waxaa ula jeedaa, maxaa ka nasiib daran oo ka dhici kara bulsho Muslim ah dhexdeeda ama hay'ado siyaasadeed oo Muslim ah? Qofna kuma aqoonsan. Kan keliya ee ku aqoonsado waa Israel. Dabcan, markaa eegto Somaliland waxay maamushaa aagga koonfurta Gacanka Cadmeed, dhinaca waqooyina waxaa jira Yemen. Labada Yemen iyo Somaliland waxay xukumaan Gacanka Cadmeed. Maxay tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay xakameynta marinka Baab al-Mandab. Qof kasta oo leh aqoon yar oo juqraafi ah ee fahma istiraatiijiyadda wuxuu isla markiiba garan karaa ciyaarta isla waqtigaasi la wado marka khariidadda la eego.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.